Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala uga geeriyootay Safiya Cali oo ahayd hooyo dhashay 11 caruur ah, islamarkaana uu dab qabadsiiyey ninkii caruurtaasi u dhashay oo lagu magacaabo Sayid Cumar. Dhacdadan ayaa habeenkii Arbacada waxay ka dhacday suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, waxaana isbitaal muddadaasi lagula tacaalayay ilaa iminka xaaladda caafimaad ee hooyadaasi, iyadoona la tilmaamay in ugu dambeyn isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hooyada ugu geeriyootay. Safiya Cali ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd hooyo haysata 11 caruura, waxaana khilaaf uu soo kala dhexgalay ninkeeda, iyadoona la tilmaamay in khilaafkaasi ugu dambeyn uu sababay in lagu gubo guri ay ku jirtay oo ku yaala suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Warkan waxaa xaqiijiyay ehelada Safiya Cali, waxaana ay tilmaameen in hooyadaasi oo qabta dhaawacyo aada u culus ugu dambeyn la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Isbitaalkaas ayay ugu dambeyn u geeriyootay, sida ay si wadajir u xaqiijiyeen eheladeeda iyo maamulka isbitaalka. Arrintan ayaa waxa ay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka degan suuqa xoolaha, ay ku abuurtay cabsi weyn, iyadoona la sheegay in eedeysanaha lagu magacaabo Sayid Cumar oo ka baxsaday goobta uu dilka ka geystay. Dhacdadan ayaa si weyn waxaa looga hadlahayaa guud ahaan suuqa xoolaha, iyadoona meydka haweeneydan goordhow laga saaray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho si aas loogu sameeyo. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay si weyn uga naxeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo maamulka isbitaalka, waxaana laamaha ammaanka loogu baaqay in cadaaladda la horkeeno ninka lagu magacaabo Sayid Cumar oo ka dambeeyey dilka xaaskiisa oo 11 caruura u dhashay. Waa mid ka mid a dhacdooyinka sida weyn na looga naxay ama looga tabiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona la sheegay in eedeysanaha uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa la tilmaamay inay ku raajoogaan ninkan xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho iyo halka lagu aasi doono, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.